Taliyaha madaxweynaha wuxuu noo sheegay in mar walba dhallinyarada ay waajib ku tahay dantooda inay ka hormariyaan danta qaranka. Soomaali waxay dhahdaa ratiga yar ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Bacdamaa aad tihiin aabayaasheen, dadkii noogu horreeyay dowladnimada, da ahaana naga weyn, sacrifice idinka aadan samaynin sidee annaga ku samayn karnaa? Tusaale ahaan maanta waxaa laga yaabaa, maadaama halkan maanta markaa soo gelaysa inuu kula socday nin dhalinyaro askari Soomaaliyeed ah, laga yaaba maanta inaa uga soo tagtay banaanka qoraxda, adigana laga yaaba inaa maanta mukeefkan aa ku jirto aan dina si qurux badan waqti aa ku qaadato.
Waa taa su-aasha labaad u gudub.
Askarigaas
Su-aasha labaad u gudub marka waa fahansan.
Askarigaas aa ku samaysay, yani taas aa banaan kusoo samaysay, ma laga yaaba inuu sacrifice kuu sameeyo ama dantiisa uu ka hormariyo danta qaranka?
Gabadhaasi su'aal bay weydiisay. Gabadheedaasi waxay tidhi ninkii ku waday askariga ahaa bannaanku taagan yahay, nabadgelyada adigu kaa sugayaa si uu gudaha u soo galo. Marka sababta waxa weeyaan, mataqaana maxay, waddanku markuu nabadgelye uu helo oo aad suuqa ku mari karto, mataqaana maxay, adigoo wax alla waxaad ka walwalaysa aanay jirin ee aan ka walwalayn haddaad baxday sideed u soo noqon doontaa? Markaasay horta, mataqaana maxay, wax walba inoo suuragalaya. Laakiin gudoomiyaha maarta ururka dhallinyarada qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir labadaba waxaan ka codsanayaa, marka dhallinyarada waxaad moodaa in wacyigelin fara badan inay ka maqan tahay, annaguna inaanan is aqoonba iyaga inaan isbaranaa fiicnaan lahayde. Goobtan mataqaanaa 10-ka daqiiqaan ku wada hadlaynaa wax tari mayse, si joogta ah meela inoogu soo qabta aan wada hadalno. Kadib markaa maarata su'aalaadka qaarkood aad qabtaan oo dhan si aad ugu ciil baxdaan idinkuna. Laakiin su'aashiinu yaana noqonin, mataqaana maxayda, waxaad wax ku duraysaane ha noqoto wax dadka kale aad rabta inay ka faa'iidaystaan oo laga faa'iidaysanayo.
Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeen Ustaad Qalacow. Waxaa noo sheegtay in mar walba yani inuu dhammaan doono wax la yidhahdo 4.5. Adigan hadda meesha fadhiyo, waxaa kursiga ku joogto ama horteeda ku fadhiso waxay tahay wax la yidhahdo 4.5. Mar walba waxaa noo sheegtaan haddaa tihiin dadkan ku jira siyaasadda ama dowladda 4.5 inuu dhammaanayo. Beri ka maalinna waxaa laga yaabaa qof aqoon iyo yani xirfad ama aan u lahayn khibrad inuu booskii joogo 4.5 uu ku joogo, annagana aan noogu sheekeynaysaan waxaa la yidhahdaa 4.5 ma jiro. Marka sidee la isku haleeshiin karaa 4.5 in laga gudbi karo?
Waa mahadsantahay.
Hadda meesha
Si fiican aan kuu fahmay.
4.5 kuma fadhiyo. Hadday taa tahay ha la qaato. Adiga ku fariiso haddaad rumaysanta, mana rumaysta. Intaasuma jawaabkaaga siinaya. Haddaanan anaga wax idiin sheegin, derbigaa madaxa ku dhufanaysaan. Runta inaan idiin sheego marka inaad soo boodaana tiraahdo odayga leexo anaga kana adoo indhoolaha derbiga ku dhacaysa. Ninkaad wax weydiin lahayd waa aniga. Gabadhayda ha kuu sheego, anigaa diyaar u ah kursiga inaan ku siiyo haddii 4.5 ay tahay. Diyaarno may. Marka waxaa loo baahaya odaga waxaa la yidhaahdaa mahmaahdaas nin kasta odayna uu dhihi doonaa, waad maqli doontaa. Haddaadan ogeyn shalay wax dhacay, problemka maanta jooga ma xallin karaysid.
Waa taa.
Ma xallin karaysid. Annagaa waa idinla talinaynaa. Xoogga wax inay qabsadaan la rabo waa idinka.
Waa tahay wasiir, waa soo
Xoogga in la ilaaliyo. Ralli ahaw. Gabadha si fiican ayay taabatay, runtiin loo sheegay baanta. Dhalinyaro badanna saasay qabaan, yar yaroo in yaroo meesha boodboodayna waa arkaya.
Waa taa, soo koob marka, martida kale inaan sii rabaa.
Shalay haddaadan ogeyn shalay maxaa dhacay, dowladdii maxay u burburtay, qarannimadii maxaa dilay, haddaadan ogeyn oo 91-kii wixii ka dambeeyay aad dhalatay, sida aad wax u qabanaysaa berri ii sheeg. Wacalaykum asalaam.
Waxa ay leeyihiin maamuus weyn, waana maalin xusuus gaara u leh ummadda Soomaaliyeed, 15-ka Mey, maalinta halgamayaashii dhallinyarada ahaa ee SYL. Sanadkii markii uu ahaa 1943-kii, 15-ka Mey maanta oo kale ayaa la aasaasay ururkii gobonimadoonka ee ku bilowday magaca SYC, balse markii dambe loo bedelay SYL. Waxaanay ahaayeen 13 dhalinyaro oo ka tirsanaa Leegada, hormuud ayeen u noqdeen madax banaanida Soomaaliya oo xilligaa ku jirtay gacantii isticmaarka reer Yurub. Sanad kasta maanta oo kale Soomaalida ayaa si weyn u maamuusa 13-ka dhalinyaro ee halgamayaasha ahaa, kuwa oo dib u soo celiyey sharafkii ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad maanta lagu qabta Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu soo bandhigay ahamiyadda maanta oo kale oo leedahay dhalinyarada maanta joogta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyaro ragga dumar isugu jiray ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada ee SYL. Madasha munaasabadda xuska 78 sana guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii SYL waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo ay ka mid ahaayeen hogaanka ururada dhalinyarada qaranka iyo kan gobolka Banaadir.
Waxaan ka socdaa ururka naafada NDC, National Disability Council ayaan ka socdaa.
Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah ee naafanimo la nool. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo 15-ka May. Waxaan u mahad celinayaa ama aan bogaadinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, taasoo isku taxaluujisay barnaamijkan inuu dhaco ama ay xusto halgamayaasheenii hore.
Baal dahab uga qoran dhalinyaradii SYL oo u istaagay halgan gobonimo doon ah oo guuleystay ilaa iyo waxaa waaye waxay gaarsiiyeen dalkan dimuqraadiyad, qofka waxaa waaye in si nabad ah qoray la isugu dhiibo. Maanta waxaa xaqiiq ah bulshada maadaama aan ka nahay 75 oo under 35 ah iyo 85 oo under 40 ah, waxaa waaye waa miisaan aad u culus waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna garasiiyo awoodda aan leenahay iyo bulshada meesha aan uga jirno.
Su-aasha qof walba dhalinyaro ay ku dhacaysa waxay tahay: hadda annaga maxaa qaban karnaa? Doorka noo bannaan muxuu yahay? Annaga waxaan aaminsannahay inuu noo bannaan yahay door aada u weyn oo dhammaystir ah wax ay bilaabeen aabayaasheen. Qof walba oo Soomaali ah, qof kal walba adduunka jiro wuxuu ku faana waxay tahay waa aabihiis ama waalidkiis wax hor u qabto. Annaga waxaana laga baahan yahay marka wadada wanaagsaneed ee dimuqraadiyadda iyo horumarka ahayd ee hore u sameeyeen inaan dhammaystirno. Waxaana ku dhammaystiri karnaa waa kow, midnimo, wadaniyad iyo adduunkii aqoonta aan leenahay inaan ka faa'iidaysano.
78 sano ka hor wixii la qabtay ee dhallinyaradii isku raaceen maanta annaga ma awoodno. Taas waxaa keenaysa runaantii inaan hal hadaf lahayn, inaan hal aragti lahayn, inaynan wadaniyadda naga go'neen. Sababta waxay tahay maanta qofka dhallinyarada haddii uu niyaddiisa gashto inuu dalkiisa asagoo badbaadinayo u dhinto, waxaa ogaataan waxaad ka mid noqonaysaa dadka mar walba la maamuusayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa ka hadlay madasha munaasabadda, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey inay ku daydaan 13-kii dhalinyaro ee leegada, kuwa oo horseeday in Soomaaliya iska qaado heryadii gumeysiga.
13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha. Aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaas. Technology-ga maanta aad haysataan ma haysan. Waa kaceen. Ninkooda u weynaa wuxuu amalaynaa 30-meeyada sano ayuu markaa gelaya. Waxay awoodeen inay Soomaaliya xoreeyaan, xornimo soo gaarsiiyaan.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, waxaana madashaas uu ku booriyey dhalinyaradu in iminka ay muujiyaan wadajir, islamarkaana horumarka danta guud ay ka wada shaqeeyaan.
Dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda Virom ku yaal ayay ku asaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati ah. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay Soomaaliya ka dhacay waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde.
Sidoo kale munaasabadda xuska 78 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaskii ururkii SYL waxaa lagu soo bandhigay dood ku saabsaneed ahmiyadda dhalinyarada maanta ee ku saabsan arrimaha xasiloonida, waxaana doodaas ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale oo dhalinyarada matalayay. Sidoo kale madashaas ayaana su-aal lagu weydiiyey xubnihii dowladda ka socday. Dhammaantood waxay sheegeen in iminka looga baahan yahay dhalinyaradu inay muujiyaan awooddooda.